Roobkii guga ayaa ka da'ay gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana 24kii saac ee lasoo dhaafay ay roobab xooggan ka da'een meelo badan oo gobolka ah. Inkastoo xilligan ay roobabku yihiin roobab horaadyo aanan si xiriira u di'in, ayaa haddana aysan jirin meelo lasoo wariyey ee gobolka ah ee uuna roobku gaarin. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ka mid ah meelaha uu roobku sida weyn uga da'ay ayuu saameyn ku yeeshay dadka qaxootiga ahi, gaar ahaan dadka danta yar. Waxaana qaar ka mida dadkaasi oo la hadlay samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV ay sheegeen inaanay haysan meelo ay ka gabaadsadaan dhibicda roobka iyo qabowga daran ee jira xilliga roobka uu da'ayo. Waxa ayna hay-adaha samafalka iyo cid kastoo kaalmayn kartaahi ka dalbadeen in loo soo gurmado si wax looga qabto xaaladda adag ee iminka ay ku sugan yihiin.
Ma qabno oo jiifa dadka jiifadaana ma qabno, war iska haysana male. Qahooti ene kaarkay toddobaale ani ilmahey gurug niinku dunsinye, meel seehedaana male, sila isaxariir wa unata qabno. Ilaahay uumi dhaana mal jiingada ma qabno. Gurigii ba'le un haysana noo dumooye emay weeseena ahsaan nin gala noo aawiya inaysan idini nin hagaajida oo padi imaado mininkii oo dumooy meel galaw male, ima meel ka xareeyaw male, ani imaysaan kor saaragne mininkan saan dumooy ka fadhiine.
Dhib baa iska jiro, famil weynna waa nahay, agoonna waa inoo joogtaa. Guryihii halkaas guriyaa ku yaalla, kuwan kulli kuwa oo baxyana way ka dhammaadeen. Kan hadda waa la seexdaa, dhexdiisana biyo wa sii la yeela ma laha. Waa iska dhabaysannahay, guri la'aanna waa na haystaa. In nala caawiyaan rabnaa. Dhowr iyo 15 ruux aan nahay, hal guriyaan ku hoyan haynaa. Intaas dhib unbaa noo geeyey. Hay-addeena sa'aar iyo madaxdeena sharafta leh ayaan ka codsanayaa in ay na caawiyaan. Ilaah baa naga bixin kara dhibkan inay naga bixiyaan. Markuu imaado dhibyaalo far badanaan kala kulmaa. Mar oo kale guriga dhexdiisa biyaa buuxsamay, badiil qaado, inta bacaad ku shub, koraas ka da'i haya, kaas oo hoos soo gelay reebitaankiis waxba ma taray. Kaas hoos haddaad reebto, kan koraaba kugu daya, haddana buuxsamay meeshii. Dhibkaasaa jira.
Qabsiga aad aadan ka rafaaday uni ilmaha halka guri in iska seedan sila rafaad gahar aad iyo aad an ka rafaadsigna meeshan. Ilmo iska kor rafaadsigna halkoo qoran iska seedoyna iska rafaad sila waay.
Sanad kastaahi marka la gaaro xilliyada roobka ayay korortaa cabashada dadka qaxootiga ahi ee ku aadan saameynta uu roobka ku yeesho, taa oo sabab u ah tayada guryaha ay degan yihiin qaxootiga oo aanan wanaagsanayn. Waxaana badankood dadka qaxootiga ahi ay degan yihiin guryo dhis iyo baca ka samaysan oo aanan xamili karin roobabka xoogga leh ee mararka qaar ay wehelin karaan dabaylo iyo fatahaado saamayn karta nolosha dadka qaxootiga ahi. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtile, TV-ga caalamiga ah ee Saab, Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.